Cabdicasiisna wuxuu rabaa cadaaladu rabaa. Runtii waa aabe xanuun runtii aad iyo aad u dareemayo, dhibane ummadda Soomaaliya oo dhan la dhiban, keligiis ma aha. Runtii Cabdicasiis wuxuu haystaa shacbiyadda ummadda Soomaaliyeed, quluubtoodii oo meel walba ay joogaan ay doonayaan inay ogaadaan xaqiiqda ugu dambeysay, cadaaladda meesha ay ka gaartay, Luul ay heshay. Garsoorkii dadka xakameyn lahaa ayaa ka maqan. Mar haddii golo adeeg oo laisla xisaabtan aysan jirin, taa weeye cabashada badan waxa dadka imaanayo. Hadda hadduu garsoore qalad sameeyo, meel loo aado ama loo dacwoodo ma jirto. Maxkamadihii waxay leeyihiin habraac oo runtii racfaanka marka la qaadanayo asbaaba loo soo qaato. Qofka marka uu leeyahay racfaan baan soo qaatay, wuxuu leeyahay cabasho ayaan weli ka qabaa oo xukunkii hore igu dhacay gobolka ayaan weli ku qanacsaneen, oo waxaan rabaa maxkamadda racfaanka in oo ay dhegeysato, cadaalad daraan tirsanayaa, asbaabaha racfaanka loo soo qaato. Maxkamadda racfaankana sideeda waxay gashaa dacwooyinka racfaanka marka lasoo qaato, maxaa soo kordhay, muxuu tabanayaa qofkii, waa tii la dhegeystay ayaantii hore, asbaabtii loo qaado way ogolaatay. Mar hadday ogolaato waxaa weeye in la gudagalo oo dacwadii gudaha loo galo. Mar alla markii la galayna sideeda xuquuq ayay leeyihiin dhibanaha iyo eedeysanaha intaba. Runtii eedeysanaha sidiisiba xuquuq ayuu leeyahay, isaga oo ah in habraac uu maro, maxbuus uu yahay. Mar hadduu qofka maxbuus yahayna wuxuu leeyahay xuquuq maxbuus buu leeyahay, uu brosiijkiisii in uu helo caafimaad, in uu helo daryeel, in uu helo xuquuqdii maxbuuseed, inuu helo raashin fiican, labis fiican. Brosiijkaas waa habkii oo maxbuuska inuu loo tilmaamo inuu gacan dowladeed ku jiro lana daryeelayo ayaa sababayso inuu soo muuqdo isagoo runtii oo different ah. Qofkana sidiisaba ilaa iyo xukunka ugu dambeeyo oo ay ku dhacdo maxkamadda, weli waxaa lagu yiraahdaa ama lagu tilmaamaa eedeysane. Eedeysanahaasna sidiisaba waxa weeyaan ilaa iyo uu ka helo go-aanka ugu dambeeyo laguma tilmaami karo, lama dhihi karo weli waxa weeyaan dembi baa ku dhacay. Runtii meesha waxaa ka dhacay waa wax foolxumo badan oo aad aragtay gabar muwaadinad Soomaaliyeed oo runtii nolosheedii iyo muraalkeedii iyo shacabka Soomaaliyeed quluubtoodu taabatay, caalamka meel walba ay joogaan, oo noqday dilkii runtii ugu foosha xumaayay inta la arkayay. Maalin walba daliil waa la arkaa, way dhacaan oo si kastay ku dhacaan, laakiin qof nool runtii oo in shidaal lagu shubo, la gubo oo dab qabsado, waxay noqonaysaa runtii waxyaalaha ka baxsan arrimaha bini'aadanimada. Taa ayaa sababaysa ay noqonaysaa runtii in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay arkaan cadaaladda meesha ay ku dambeysay, ay arkaan cadaalad habraaca loo dhageysanayo maxkamadaha, qaabkay maxkamadaha dacwooyinka ay u galayso, qaabkay u socdaan. Dadka ayaa qayb ka ah inay garsoor ka noqdaan garsoorka, waayo qof walba wuxuu rabaa inuu ogaado xaaladii meesha ugu dambeysay cadaaladda. Cadaaladana sideeda waxa weeyaan wax sahlan ma aha, waa arrin runtii culeys badan waayo oo diiday qof walba inay qaado, buurta qaado, qof walba qaado, bini aadan aan dhin anagaa qaadayno. Runtii wax sahlan ma aha. Waxaan rajaynayaa in processka uu socdo, habraaca uu socdo oo qaabku ku socdo, runtii aad ayaan usoo dhaweynayaa.
Garyaqaane, dadku iyagu fasiraad kala duwan ayay ka bixiyeen dhoola cadeyntii Sayid Cali, waxaana inta badan dadku ay dhanka cadaalad darrada inay dhacdo ay ka digayaan, oo markaad aragto faallooyinka ay ka baxsanayaan. Cabdicasiis oo ah marxuumadda aabaheed, Allah u naxariistee, laftigiisa waxaa ka muuqaday niyad jab muuqaaladii lasoo duubay, sida dadku inta badan ay faallooyinka ka baxsanayeen. Arrimahaasi markaad eegto, suurta sharci ahaan maxaa kuu muuqanaya, maadaama markhaatiyaal aan la keenin oo arkay Sayid Cali muxuu wax sameynaya, ilaa iyo iminkana Sayid Cali qirashadiisa un lagu wada maxkamadda?
Haddii la fiirsho sideedaba dacwooyinka iyo habraaca, waxaa lais leeyahay horta sababta keentay dhimashada maxay tahay, maxaa sababay? Sida Cali waa qiraal uu leeyahay, aniga waa caraysnaay, shidaalan qaatay, waan gubay, gubitaankaas uu sababay dhimasho inay ka dhalato. Mar haddii gubitaankii dhimasho ay ka dhalato oo qofkii marxuumadii geeriyootay, runtii waxaa weeyaan meeshii waxaa la helayaa tilaabta ugu horreysay oo caddeyn ahayd oo meesha sababta inuu dhimasho sababo. Saabaxay, shidaal doontay, shidaalka keenay, guriga ku bilbilay, dab qabadsiiyey, dabkii sababay inay marxuumadda u geeriyooto.
Runtii waxa weeyaan caddeyn oo aad iyo aad u muhiimsan weeye. Maxkamaddii gobolka waatay xukun ku ritay. Maxkamadda racfaankana waxaa la rajeynayaa in xukunka ay si daacad qaabkay u waddo inay iyadana go'aan ay ka soo saarto oo labada dhinac ay ku farxaan. Dhinaca Sid Cali runtii waa la soo dhaweynayo, waayo weela shaqeeyoon Sid Cali oo baxsaday oo tagay oo ka cararay meeshii ahayd Madiino, Xamar, Muqdisho, aaday Galmudug, Galmudug laga soo qabto, reerkiisa soo qabteen, keeneen. Runtii ayagana aad ayaa loo soo dhaweynayaa oo cadaalad in la helo ayaa taas ayaa markhaati noqonayso in laysla wada shaqeeyo. Cabdicasiisna wuxuu rabaa cadaalad rabaa. Runtii waa aabe xanuun runtii aad iyo aad u dareemayo, dhibane ummadda Soomaaliya oo dhan la dhiban, keligiis ma aha. Runtii Cabdicasiis wuxuu haystaa shacbiyadda ummadda Soomaaliyeed quluubtoodii oo meel walba ay joogaan ay doonayaan inay ogaadaan xaqiiqda ugu dambeysay cadaaladda meesha ay ka gaartay Luul ay heshay. Luul waxa weeyaan hadda waa gabar Soomaaliyeed oo runtii oo ummadda Soomaaliyeed runtii dhammaantooda rabaan. Cabdicasiis keliya ma aha inuu niyadjabo, ummadda dhan ayaa rabtaa inay cadaaladda meesha ugu dambeysay ee Luul runtii la arko inay Luul cadaalad ay heshay. Arrintan waxaa weeye arrinta runtii aad iyo xasaasi u ah. Arrin waxaa weeyaan rabaan ummadda bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay arkaan cadaalad dalka inay shaqeynayso. Waxa weeyaan waa tijaabo weeye dalka cadaaladeeda qaabka u shaqeynaya weeyaan. Inta aan ka shaqeynaya garsoor runtii oo muddo badan aan ka shaqeynayay, marxeraali aan soo ahay muddo fog, sidoo kale garsoor maxkamadda racfaanka oo cabaar soo ahaa, la taliya sharci soo ah, weli ma arag arrintan oo kale qalbiyadda ummadda Soomaaliya taabatay. Luul waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed ayaa wakiil u ah, shacabka Soomaaliyeed ayaa wada daawanaya meel walba wada joogaan oo rabaan inay cadaaladda la helo. Cabdicasiis keliya maaha, ummadda dhan waxa weeyaan sidoo u niyad jabaa ayay Soomaaliyana u niyad jabaysa haddii cadaalad darro meesha laga arko. Laakiin waxaan rajeynaya maxkamadda si fiican ayay ku socotaa. Tii gobolka waad aragtay xukun fiicanaan ka soo baxay. Tanna waxaa la rajeynayaa cadaalad in la helo oo go'aan fiican ka soo baxo. Go'aankaasna reerkiisna way qireen oo waxay dheheen annaga maxkamadda ayaan cadaalad aan labada dhinac ay leeyihin cadaaladaan ka rabnaa. Cadaaladdaas waxaa la rajeynaya in la fuliyo siduu doona ha noqdo ama qaabkuu doono cadaalad inay ku shaqeyso la helo cadaalad ummadda Soomaaliyeed. Waxay u bukaan waa cadaalad weeye.
Markaad eegto maxkamadeynta dadkii musuqmaasuqa lagu soo qabtay, kiisaska dilalka madaniga ah, maxkamadda ciidamada aan ahayn, habka warbaahinta sida tooska u tabiso iminka markaad eegto iyo xilliyadii hore, maxaa farqiga kuu muuqanaya?
Annaga sideena sharcigeena iyo qaanuunkeena iyo dastuurka ayaa wuxuu ku leeyahay maxkamaddu waa inay daahfurnaato. Macnaheedu waxaa weeyaan in ummad walba shacab ay kasoo qaybgeli karaan, daawan karaan, dhegeysan karaan, arki karaan, ayagana runtii qayb ay ka noqdaan garsoor. Waagi hore waxaa jira waxa la yidhaahdo garsooryaal dadweyne oo ah assessor de la corta. Micnaheedu waxa weeyaan shacabka ayaa waxaa laga soo xulin jiray sida juuriga oo kale dad muxtarimiin ah, sharaf ku leh shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa ayagana garsoor qayb ka noqonaya dacwooyinka oo culculus marka la galayo, dhegeystaan, go'aan ka soo saaraan, laysla wada arko. Dhammaantooda waxaa la rabaa bulsho meel ku wada nool oo rabaa inay cadaaladooda ayaga xakameeyaan, ayaga saartaan. Marka la leeyahay kaamiradayaasha ha lagu aadiyo, ha la tuso, waxa weeyaan baahi u qabaan weeye cadaaladii. Shacabka Soomaalida waxay rabaan inay arkaan musuqi meeshuu ku dambeeyey, inay arkaan dacwooyinkii qaabta ahayd meeshay ku dambeysay, inay arkaan qaabkii garsoorka u shaqeynayo, inay arkaan cadaaladda Soomaaliya meeshay ka taagan tahay. Ummadda waxaa lagu qiimeeyaa waddan waa cadaalad weeye. Haddii mar daahfurnaan ay tahay oo garsoorihii la dhegeysanayo, abukaatihii la dhegeysanayo, qareenkii, dhinaca kalena eedeysanihii iyo xeraalihii dacwooyinkiisa dhaafsanayo, shacabka Soomaalida wakiil waxaan leeyahay waa arrin runtii oo aan dhihi karo muhiimad weeye oo ummadda Soomaalida ay ku farxay arkayaan garsoorkooda qaabka u shaqeynayo. Waa muhiim in runtii ummadda ay qayb ka noqdaan garsoorka, qayb ay ka arkaan dadkii la soo eedeeyey, wixii dambiile shacabkiiaba kuu sheegaya ayagaba garsoor hadda waayo dacwadii ay dhegeysanayaan, cadeymihii ay arkayaan, doodihii la iska rogaya arkayaan, qareenadii ay arkayaan. Arrintan arrin runtii aad iyo aad u baahan weeye. Waagi hore way jirtay daahfurnaantaas xilliyadii Siyaad Barre iyo xilliyadii Talyaaniga ama dowladdeena sideed mar walba ay furnaan jirto. Shacabka waxaa lagu leeyahay garsoorka waa inuu daahfurnaado. Micnaheedu waxaa weeye qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed wuu ka qayb gali karaa, wuu dhegeysan karaa, wuu arki karaa markii dacwooyinka garsoor qof kastaa dhegeysan karo. Waa waxa weeyaan waa arrin aan soo dhaweyneyna weye.
Dadku inta badan bulshada markaad eegto, maxkamaddu inta badan cadaalad darra ayay ka tirsadaan oo.
Cadaalad daradaasi iyo fikirkaasi ay aaminsan yihiin bulshadu maxaa sababay?
Walaal, waxa weeyaan dhibaatada meesha taalo, waxaa meesha ka maqan golihii adeegii garsoorka. Garsoorkii dadka xakameyn lahaa ayaa ka maqan. Mar haddii golo adeeg oo laisla xisaabtan aysan jirin, taa weeye cabashada badan waxa dadka imaanayo. Hadda hadduu garsoore qalad sameeyo, meel loo aado ama loo dacwoodo ma jirto. Haddii garsoore waa bini aadam weeye, qof bini aadam waaye, uu qalad wuu ka dhici karaa. Inkastoo la sameeyey darajooyin badan, darajada koowaad, darajada labaad, darajada saddexaad, dhammaantood in lagu qanciyo, laakiin waxaa la rabaa oo ummadda shacabka ay tabanayaan ama ay leeyihiin cabashaa ka jirto, waxa weeyaan isla xisaabtan ayaa meesha joolin. Golihii adeeg garsoorka oo xakameyn lahay garsoorka ama garsoorayaasha shaqaalaysiin lahay ama fiirin lahay tayadooda ama fiirin lahay ninkan muu qalmaa garsoore in laga dhigo, ninkan dacwooyinkuu gala maxaa qalad ka yimaaday, xeraaliyahan muu qalmaa in xeraaliya laga dhigo, muxuu qalad sameeyey, garsoorahan muxuu dembi galay, maxaa eediisi ka timid, qaab shaqaaleyntiisii. Ma aha hadda dhammaan waa layska soo magacaabayaa, waxaa la leeyahay garsooraa tihiin, shaqeeya. Taa wey waxaa runtii khaladaadka badan oo dhacayo waayo aragnimadeeda. Waagi hore waxaa dhici jirtay garsooraha marka la shaqaaleysiinayay golo adeeg garsoor ayaa jirto, ayagaa ka qaadayaan imtixaanay ka qaadayaan, akhlaaqdiisay fiirinayaan, aqoontiisay fiirinayaan, waxay fiirinayaan dhinac walbay ka fiirinayaan. Qofkan waxay leeyihin imtixaanaa la geenayaa, imtixaanka markuu kusoo baasa garsoore waxaa la geenayaa degmaa laga bilaabayaa, waa la fiirinayaa qaabkii uu dhaqmay degmada, waa lala soconaya, waa la supervisor gareynaya. Ninkii oo lasoo taxliiliyey oo runtii lasoo miiray ayaa waxaa la keenaya garsoore degmo ah laga dhigaa guddoomiye. Haddana waa laga soo qaadaya maxkamadda gobolka la keenaya, ninkii oo la tababaro, lala socdo, buuga u furan galuu leeyahay, cabash hadday ka timaad meeshaa la gelinaya, golihii adeega wacayaan, way fiirinayaan qaladku galay, la xisaabtamayaan. Hadduu yahay qalad iska bini aadanimo ay ka dhacday, waa digniina la siinaya. Hadduu qalad u bareer ay tahayna ciqaabaa lagu qaaday, waa la xirayaa. Asaga xataa cabsi waa inay ku jirtaa. Hadda laakiin wax cabsi eh ma jirto. Garsoora wuxuu doonuu sameynaya, qof walba suu doonaa loo shaqaalaysiinayaa, isjeclaysiyaa ka jirto. Waxyaalahaas badan ayaa sababayo in bulshada ay dhahaan cabashaa taalo. Waxaad aragtaa 30 garsoora mar lasoo heergareynaya oo la shaqaalaysiinaya, yaa imtixaan ka qaaday, yaa shaqaalaysiiyey, yaa fiirshay meesha. Markaasaa haddana sidaas me waxaa loo kala magacaabaya dhammaan darajooyinka maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka, maxkamadiyaha lagu meeleynaya. Qofka la meeleeya waay arag ahayn, qasab wey inuu qaladaad ka dhaco, shacabkii baa qaladaadkaas qayb ka noqonayaan. Taa wey cabashada waxa meesha taalo. Laakiin hadduu golo adeeg jiro, isla xisaabtan jiro, garsoorihii ogyahay in lala xisaabtamay, guddoomiyihii degmo, guddoomiyihii oo meel alla meeshuu guddoomiye ka yahay ogyahay in lala xisaabtamay, waxa weeyaan waxay noqonaysaa. Hadda laakiin only hal nin keliya asaa shaqaalaysiinaya, asaa baxaya madaxweynaha access u leh, u tagayo, uu leeyahay intaanaan rabaa hala shaqaalaysiiye, intaanaan rabaa halayga raacdee, intaanaan rabaa hala eriyo. Waa hal qof weeye. Dhibaatada meesha taalo oo cabashada jirto waa one man show. Laakiin markay sagaal joogaan ma imaanaya qaladka. Waxay noqonaysaa isla xisaabtan, waxay noqonaysaa dadka la shaqaalaysiinaya in la xisaabtamo, dadka oo garsoorayaasha la tayeeyo oo la fiirsho xuquuqdooda, la fiirsho benshinkooda, la fiirsho qualitygooda. Qaar baabaa la siinaya abaalmarin la siiya, qaarna waaba darajooyinka hoos loo dhigaa. Hadda waxaas ma jiro, isla xisaabta wax lahay ma jiro. Gudoomiye maxkamadda sare baxayo, madaxweynuhu u tagaya, wuxuu leeyahay liiskaana wataa, intaan shaqaalaha lee shaqaale, saxiixuu kasoo qaadanaya, waa la shaqaalaysiinaya. Wuu baxaya, wuxuu leeyahay 30-kan qofood kale ha layga raacdeey. Sidii hore u dhacdo kale, 21 garsooryaal oo runtii ahaayeen dad runtii oo aad iyo aad muxtarimiin u ahaayeen, shaqaynayeen, shaqada yaqaan, ayaa la baxay, waa la raacdeeyey, dad kale cusub oo keensada. Badanaana waxay dhacdaaba nin walba marka meel loo dhiibo, nin jeclaysi, eheladiisa, qaraabadiisa, dadkiisii, waa garsoorkii dalka. Taa wey waxa dhibka meesha yaalo. Laakiin waxaa la rabaa in la xisaabtan uu jiro, golo adeeg uu jiro. Ilaa ay golo adeeg ka imaanayaan, cabashada way taagnaanaysaa, cadaalad darrada way taagnaanaysaa, waa cabashada.
Garyaqaane, waxaa jirta dhowr marna uu ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta ee xabsiga maamulo xabsiga dhexe, dadku xabsiga ku xiran oo qaarkood xukuno kala duwan lagu riday, qaar xukun sugayaal ah sida la sheegay. Waxaa timid iminka in degmooyinkii gobolka Banaadir qaarkood baaritaano madax bannaan oo telefishinka Somali Cable uu sameeyey in aan ogaanay dad ku xiran saldhigyada degmooyinka oo aan loo gudbin maxkamadda iyo xabsiyada kale. Taliyihii ciidamada asluubta dhowr mar ayuu sheegay in dad qaarkood aanan la xukumin inay isaga xiran yihiin xabsiga. Arrimaha inkaasoo kale garsoorka dalka maxaa kaga aadan?
Beriis walaale, waxaa jiro Xabsiga dhexe wuxuu leeyahay capacity ilaa iyo 1400 maxaabuus ka badan ma qaadi karo xabsiga. Waayo waxaa la fiirshaa balansiga iyo qolalka iyo jiheynta. Waagi Talyaaniga sidii loo dhisay ilaa hadda sidii uu dhisan yahay. Mar hadduu limitkaas gaaro, waxaa imaanayo oo qaladaad badan baa imaanayo. Waataan hore kugu sheegay, garsooryaal aan tayeysnayn marka la magacaabo ha la iska xiray noqonaysaa. Taliyaha ciidanka asluubtana wax badan buu ogyahay runtii, waayo ninka wax hay waa isaga. Ninka garsoor walbo ama nin alla ninka lasoo xiro, lasoo eeday, ninka loo geynayo waa isaga. Asagana wuxuu qabaa qeyb dhan baaris ah. Maxbuuska la keeno wuu la xisaabtamaa sababta loo soo xiray, asbaabta loo soo xiray, muddadii inay dhaaftay. Waxa weeyaan ninka ugu muhiimsan weeye ninka taliyaha ciidanka asluubta, waayo sideeda maxkamadda racfaanka iyo xeeraalihii guud intooda waxay leeyihiin baaris ayay ku leeyihiin xabsiga dhexe, inay baaraan, kormeeraan dadkay arkaan muddo dhaafka ah, dadka qaabka loo soo xiray, dadka cabanayo, cabasho xataa xafiiska in laga furo taliska ciidanka asluubta dhexdiisa oo dad baa arkaysaa waxaa la isku haystaa dhaxaltooyo, markaasaa arrimo kalea lagu soo xiraya. Dadaad arkaysaa waxaa leeyahay la iska reebo, fuustaa la iisoo reexilay. Qaladaad badan ayaa dhac, bini aadanaa leeyahay, qalad wuu dhacayaa, laakiin waxaa la rabaa qeyb ka madax bannaan oo dhibaatooyinka cabashada bulshada ee meesha ka cabanaya ama taliyaha ciidanka asluubta waxa uu sheegayo de in runtii xaqiiq buu yahay, waxbuu ogyahay. Waxaan ku dhihi lahaa runtii, waayo aniga racfaanka ayaan muddo ka shaqeynayo, aan ogahay, waayo subax walba waxaan loo keeni jiray waxaa la yirahdo warbixin subaxeed oo ah maxaabiista kusoo korortay 24-ka saac lasoo xiray, xabsiyada waxaa ku xiran, saldhigyada waxaa ku xiran, dhammaantood in alle inta maxbuus ah ayaa naloo keeni jiray subax walba warbixin subaxeed aliya, ninkaasaa xiran, romaanu ku yahay, waxaasuu ku yahay, muddadii loogu talagalay. Dabagal ayaa jirta, in la dabagalo, la ogaado yaa soo xiray, sababta u xiraya maxay tahay, xukunkiisa maxaa qaldan, waayo meesha loogu hayaa, sababta asbaabta asaa la wareysanayaa. Waxyaalo badan ayaa jirto runtii oo kormeer ahaa. Arrimahaasna ugu badan runtii golihii adeega garsoorka waxyaalihii uu shaqadiisa ahayd inuu qabto. Haddii mar golo adeeg aysan jirin, cabashooyin meel walbay ka imaanayaan, oo way ka imaanayaan asluubta, way ka imaanayaan shacabka, way ka imaanayaan garsoorayaasha dhexdooda cabanayaan, laftigooda cabanayaan, way leeyihiin anaga waa cabashaan nahay, waa garsoorayaal shaqeynay. Ayaa dhexdaas mar waa taad aragtay gobolka Banaadir wax ka dhacay, garsooryaal oo runtii meel walba oo cabashooyinkeeda gaareen. Cabasho way imaanaysaa. Golo adeeg garsoor iyadoon la helin ma laga baxayo problemkan, dhibaatadan lagama baxayo, isla xisaabtan la'aantan lagama baxayo. Golo adeeg garsoorna dadaan soo shaqaaleysiin ma noqon karo garsoore, siduu qaanuunkeena uu qabo, dastuur uu qabo, dastuurkeeni uu qabo, xeerka nidaamka garsoorka inta waxay ku leeyihiin garsoore aan golo adeeg soo marin garsoore ma noqon karo. Micnaheeda marnaba ma noqon karo, waayo golihii garsoorka adeegaa la yidhi, golihii shacabka iyo golihii fulinta, waa saddex gole. Golaha wasiirada ninay soo ansixinin wasiir ma noqon karo. Golaha baarlamaanka ninaan ayaga aysan nidaamka ay soo marin uusan golo shacabka ma ka mid noqon karo. Sidaasoo kale golaha garsoorkana nin ayaga aysan soo marin ma noqon karo garsoore, waayo dastuurka iyo qaanuunka ku qoran uu leeyahay 105 hadaad fiirsid dastuurkeena wuxuu leeyahay golaha adeeg garsoorka ciddaan soo marin garsoore maba ahabo. Cidaan habraaciisa soo marin oo imtixaan aysan ka qaadan oo ayaga soo sameynin ee madaxweynaha u gudbineen golihii adeega waaye. Laakiin haddii layska qorqorto oo la yidhaahdo intaan qofood hana loo qoro, intaan hana loo shaqaaleysiiyo, waa shaqaale caadiya noqotaba. Gole adeega garsoor dadaan marin garsoor ma noqonayo, qaanuunkeena dastuurka ku qoreen.
Ogoda barnaamijka soo gaarnay daqiiqada ugu dambeysay, fariinta aad la wadaagi lahayd madaxweynaha dalka oo ninka ugu sarreeyay dalka ah waa maxay?
Beriise walaal waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo golaha shacabka ama guddoomiyaha golaha shacabka, aan la hadlo qeybta shacabka, waa waxa weeyaan wakiilada shacabka weeye. Cabashooyinkan badan soo noqnoqday oo runtii aad iyo aad isaga soo noqday, guddiga adeeg garsoorka waa inaad runtii howshiisa aad dabagashaan, aad sameysaan. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxa weeyaan runtii saddex tiir weeye dowladda sideeda: garsoor iyo golo garsoor, golo fulin iyo golo shacab. Golaha fulintu waa golaha wasiirada, golaha shacabkana waa golaha shacabka oo baarlamaanka. Waxaa maqan tiirkii saddexaad oo ah golihii garsoorka. Mar walba waxaa lagu shaqeynaya laba gole, laba gol la'aan ma noqonayso. Tiirka saddexaad oo maqan cabashadina way taagnaaneen. Waa in runtii dowladnimada ee u tahay asaasi dalkii muhiim ugu yahay shacabka Soomaaliyeed oo cabashooyinkan badan ayaa dhammaan lahaa iyo isla xisaabtan la'aantaana dhammaan lahaa. Waxay dib u eegi lahaayeen, dib u ku sameyn lahaayeen garsoorka dalka oo laga dhibaato. Madaxweyne, waxaan ku dhihi lahaa arrintaas waa taad ballan qaaday, waa taad kambeynkaada ku gashay, waa taad ballan ahayd in golihii adeeg garsoorka howshiisa la istaajiyo. Muhiim wey ummadda Soomaaliyeed u bukaan.
Shacabkiyaa loo bukaa, garsoorkiyaa loo bukaa, in golihii adeeg garsoorka sida ugu dhaqsiyaha badan la ansixiyo lagana shaqaysiiyo.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.